Markaa runtii mashruucan xaruntan rehabilitation centerkaynu maanta bilowgeedii wada joognaa aad bay muhiim u tahay. Annagu ka maamul ahaan halka waxaanu ku wareejinaynaa labada block ee dhulka ah oo aanu centerka ugu talagalnay.
Halkan oo ah deegaanka Saare ee duleedka magaalada Gabiley ayaa dowladda hoose degmada Gabiley waxay dhul laba balooga ku wareejisay mas-uuliyiinta ururka Samakaal iyo weliba qurba joogta reer Gabiley ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Dhulkan labada balooga ayaa loogu talagalay in laga dhisay dugsi farsamada gacanta ah oo dadka xanuunada dhimirka la nool ee lagu soo daweeyo cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley lagu bari doono xirfado ay kaga mashquulaan balwadaha iyo mukhaadaraadka, si loo ilaaliyo maskaxdooda iyo shaqo abuurkooda. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Samakaal, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo guddoomiyaha jaaliyadda reer Gabiley ee ku dhaqan cariga Maraykanka. Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa tilmaamay ahmiyadda uu dugsiga farsamada gacanta u yeelanayo dadka la nool xanuunada dhimirka.
Dhibaatadaas oo ahayd markay dadkaasi ladnaadaan ay baxaan inay jaadkii dib u cunayaan, halkii ka miisayaan. Waxaanu la wadaagnay jaaliyaddii Maraykan ee reer Gabiley, waana naga aqbaleen, Ilaahay khayrnaa siiyo. Waxaanu kolkaanu soo noqonnay la wadaagnay maamulkii gobolka iyo degmadaba iyo xildhibaanadii. Waxay nala qaateen oo si hagar la'aana noola qaateen inay dhulkii u joogsadaan cisbitaalka dhimirka iyo jahliyaddii oo inagala joogo guddoomiye Cabdiraxmaan. Bogcaddii ay bixinayeen ee loogu talagalay cisbitaalka dhimirka in laga dhiso xarunta dib loogu habeynayo dadka maskaxda wax ka qaba ee caafimaadee baxa, taasoo loogu talay qofku inuu 2 sannadood ku jiro halkaas oo lagu baro xirfad uu dadkii kaga qayb gala hadhow toole, jaadkiina ku iloobo isagoo caafimaaday, aqoonna leh uu ka baxa halkaa.
Runtiina waxay noqon doontaa maanta bugcaddani ay noogu deeqeen madaxda gobolku, waxay noqon doontaa bugcad rehabilitation center la mida oo la jaan qaada ta adduun weynaha. Gobolkoo keliyana kuma koobnaanaysee, dhammaan reer Somaliland maanta waxay u tahay farxad iyo wanaag. Waynanu ognahay inuu xanuunkan dhimirku uu aada u badan yahay, loona baahan yahay dadka xanuunkaas marka lala soo tacaalo in ay u baahan yihiin center ay wax ku bartaan xirfadaha kala duwan si ay hadhow toole ugu shaqo tagaan. Taas ayaan ugu talagalnay in uu centerkani noqdo mid la mida centerada adduunyada ka jira oo kale, oo ay ugu horeynayso gobolkan Gabiley, uu noqon doono meesha ugu horeysa ee laga hirgelin doono. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqoto meeshani meel taaba gasha.
Guud waxaa loo hayaa in lagu bixiyo waxyaabaha caamka ah sidan oo kalea. Waxaan runtii hambalyeynaa maanta runtii dadka noola yimid fariintaasi. Dadweynaha runtii waxaan ku bishaareynaa un hantidaan haynay aad ka mid tahay tani inay ka mid tahay hantida dadka dadweynaha looga faa'iideynayo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa hamiga iyo himiladaan leenahay ah in dadkeena reer Gabiley ama dadka reer Somaliland xanuunsaday halkaa lagu daweeyo, dhakhtarka meesha lagu tababari lahaa ee lagu tareengari lahaa in halka noqoto.
Isbitaalkana dadku dhowr sannadood ay ku jirayaan iyagoo caafimaad qaba, maadaama la waayo qof lagu wareejiyo, in haddaba halkan loo soo wareejiyo, tababarka loogu sameeyo. Jaaliyadaasina qaadatay inay contribution ku dhisi doonto dhismaha iyagii ururka Samakaalba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay dadweynaha reer Somaliland dhammaantiin iyo dadweynaha reer gobolka Gabiley ku noolba, ka soo qayb qaata idiga laftiinu iyo kuwa Maraykanka joogaba, u fududeeya ururada isxilqaamay ee maanta isku xilqaamay inay bulshadooda baahiyaha gaarka ah qabaan ee dhimirka wax ka qaba.
Dadkii marka lagu daweeyo cisbitaalka lagu daweeyo, haddana qofka isagoo dhowr bilood dhowr kasii maqan isagoo caafimaaday baa lagu soo celinaya isagoo haddana halkii taagan. Marka waa in la isweydiiya maxaa xala. Marka xalkii wuxuu noqday in dadkan meel lagu hayo farsama loo sameeyo. Ururka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa baraaruga iyo dareenka ka qaateen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilahay khayr naga siiyo. Qof kasta oo muwaadina oo arrinkaa dareensan oo dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, in hawshaasi ururka lagu gacan siiyo oo la ag joogsado ayaanu ugu baaqanaa. Annagu haddii maanta mas-uuliyiintii noogu sarreysay ay hawshan soo gaadheen, halkaa kaga hadhi mayne, ilaa qaadhaanka in noo soo doono hawshaa aanu ku ag joogno ayaanu ballan qaadanaa oonu diyaarnahay.
Markaa runtii arrintani waxay ka timiday baahidaas. Marka in halkan center laga sameeyo weyn, centerkaasi oo dadka lagu soo daweeyey cisbitaalka dhimirka loo soo gudbiyo, dabadeedna muddo halkan lagu hayo, xirfada lagu baro, Ka warhayntiisii iyo daryeelkiisii iyo dawadiiba qofkii halkanuu cisbitaalku ku sii haya insha Allah muddo dee 2 sano iyo wixii suuragal noqon kartaba. Qofkii markaa isagoo balwadihiina iloobay, dee muddona laga warhayey, xirfad la baray, aqoontiisii iyo xirfadiisiiba la dhisay, oo wixii hore uu ku jirayna iloobay, inuu bulshadii dib ugu noqdo, inuu rajaynayno markaa inuu qofkaasi insha Allahu tacaala noqon doono qof caadi oo dee bulshada la qabsado oo aana xanuunadaasi kusoo noqon. Markaa runtii mashruucan xaruntan rehabilitation centerkaynu maanta bilowgeedii wada joognaa aad bay muhiim u tahay. Annagu ka maamul ahaan haddaanu nahay, aanu ka wakiilnahay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmadaba, aanu ka wakiilnahay dowladdii. Maanta halka waxaanu ku wareejiyeynaa labada block ee dhulka ah oo aanu centerka ugu talagalnay. Arrin iyo adduun dee dowladdu wixii ay ku darsan kartana mashruuca bilowgeeda runtii dee cidda koowaad ee lagu xisaabtamaya ay noqon doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Si gaarana waxa runtii aanu aad iyo aada ugu baraarujino mashaaricuhu, maadaama waxay dowladda hayse lafteedu ay kooban tahay, dee marmar khasab bay tahay in mashaariicaha qaar ay bulshadu qayb ka qaadato.
Waxa markaa markiiba berbilow laga dhigay ee la dhaqaajiyay ku fiican tahay, laakiin haddii muddo ay taalo oo wixii la yidhaha halkiina dhulkii waa yaallaa, maalintii waa inagii dhagax dhignay, talo halkaynu yaallaa, waxaas way raagaan. Waxay qurux badan sidaa aad iminka goobjoogga u tahay aad dhulkii kula wareegeysaan, noqodkaad noqoto in hawshii la bilaabo oo la dhaqaajiyo. Kaan la bilaabay, seeskii la dhigay, markaa qof waliba oo muxsinina waxaa laga yaabaa in aydan ka filayn inay bixiso, ama gobollo kale ka soo jeedo Somaliland, ama dad kaloo muxsiniin oo islaama, ama cid kastoo Ilaahay usoo dirayba inay ka qayb qaadato. Ragga gacanta ku hayana in Ilaahay ku asturo, golaha degaanka iyo maayarkana Ilaahay meeshii siday hawshaa usoo abaabuleen ama usoo tabantaabiyeen Ilaahay xasanaad ugu bedelo oo khayr ugu bedelo. Kolleyba shakhsiyaad markuu dhulku dan guud yahay, dee dowladda hoose dan guud oo intay iibsato iyadu meela ku dhisataa ma jirto, shacabkuunbaa la siiyaa marba qofkii dan yar ama qofkii doonaya. Maanta shacabkii la siin lahaa waxaa laga yaabaa wuu bad qabaa kaasi, laakiin shacabka loo dhisayo ee ka faa'iidaysanaya ayaa cid walba ka mudan. Waa halkii ugu mudnayd ee maanta la siiyey, isagoo qof kastoo muwaadin xaq u leeyahay dee wixii la kari karaya la siiya dadka ugu baahay. Haddana maanta waxay gashay dhulkaasi, wuxuu galay cidda u mudnayd. Muhiimaddu waxay tahay un ciddaa u mudan ee la siiyey ee lagu wareejiyey inay idinkana sidaa ammaanada ay u tahay gacantiina ugu jirto, si ay Samakaal dee dhakhtarka imika dhakhtarku waana dawli, haddana hay-ad baa gacanta ku haysa. Hay-addaasi wax allaala waxay kalaa hadhaa ma jirto, 24-ka saacadood waa u taagan yihiin, waxna kama soo galaan, iyagunbaa ordayay. Waxaa laga yaabaa in haddana hadal u dheer yahay, laga yaabaa in la maago, in la dhaleeceeyo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.